6 sano ka hor maanta oo kale, 13-kii Noofembar 2017-kii ayay ahayd kolkii loo dareeray doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigaasi uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada. Muddo xileedka madaxweynaha oo ahaa muddo 5 sano ah, balse 2 sano oo kororsi ah ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Tan iyo wakhtigaas waxaa jiray maamul xumo ragaadisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Biixi, waxaana xukuumaddiisu la daaladhacaysay kala qaybsanaan bulsho kadib qaab qaybinta xukuumadeed markii ay noqotay mid deegaano gaar ah u xaglisay. Madaxweynihii la doortayna wuxuu noqday mid awoodi kari waayey mideynta bulshada uu hoggaankeeda hayo. Khilaafka siyaasiga arrimaha doorashooyinka dalka ayaa noqday kii ugu muddada dheeraa. Nasiib darro, madaxweynuhu ma noqon mid xal keena, beddelkeedana wuxuu doorbiday inuu noqdo hogaamiye la meereysta sharciga iyo nidaamka dalka. Xukuumadda Biixi bilowgii muddo xileedkeedaba waxaa xorriyatul qowlku ahaa mid ula buucle ku tukubaya, iyadoo noqotay xukuumaddii ugu xadhiga badneed ee soo martay Somaliland, islamarkaana beegsatay saxaafadda iyo qof kasta oo ka aragti duwan nidaamka hogaamineed ee dalka. Waxaana ka dilaacay dhalinyaro ka amar qaata wiilka madaxweynuhu dhalay, kuwaas oo dadka isugu dara xadhig, jirdil, halka qaarna muddo la raadiyo halka ay ku xidhan yihiin. Hogaanka Biixi waxa uu lumiyey rajadii shacabka kadib markii Somaliland oo kusoo caanamaashay nabad iyo xasilooni uu u horseeday dagaalo, kadib markii uu gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, khilaafyadii ka jiray uu taali kari waayey inuu nabad iyo wadahadal kusoo dabaalo. Waana ta sababta u noqotay in masaafo ka badan 150 kilomitir laga soo saaro ciidanka Somaliland, arrinkaas oo fajiciso ku noqday shacabka Somaliland. Welina uu madaxweyne Biixi taali kari waayey dadweynaha inuu sheego sababta, mana jirto cid uu tallaabo ka qaaday oo ku lug yeelatay dhacdadii Agost 2023 ku dhacday ciidanka Somaliland. Somaliland oo lagu majeeran jiray goob xasiloon oo nabad ah, islamarkaana dimuqraadiyadii ka jaan qaaday, soona mareen madaxweyneyaal shan ahi laga soo bilaabo 1991-kii kolkii ay gooni isu tagtay Somaliland. Saaxiib dhowna lahayd beesha caalamka iyo wadamada dariska, gaar ahaan Itoobiya, ayuu xidhiidhkoodu ahayn sidii hore tan iyo intii uu hoggaanka hayay Muuse Biixi, waxaana jira madmadow soo kala dhex galay. Sidoo kale beesha caalamka ayaan wada shaqayn fiican la lahayn xukuumadda talada haysa. Taariikhda waxaa laga diiwaan geliyey markii ugu horreysay in qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay lagu sheegay in ciidamada nabad sugidda u jooga Soomaaliya ee ATMIS la keeno deegaanada Somaliland, waxaana ay tahay midhaha Somaliland ka dhaxashay nidaamka Biixi. Musuqmaasuqa ayaa xadhkaha goostay, waxaana uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Hanti urursiga, boobka iyo xaraashka danta guud, sicir bararku waxa uu noqday kuwo iltira shacabka Somaliland, mana jirto xukuumad u diirnaxda. Burburka dhaqaalaha, sixir bararka, musuqmaasuqa, kor u kaca miciishada iyo boobka hantida dadweynuhu waxa uu ahaa mid sanadba sanadka ka dambeeya kor u sii kacaya. Gubashadii suuqa Waaheen iyo Wajaale waxay noqdeen kuwo curyaamiyey dhaqaalihii, waxayna indhatireen boqolaal ku tiirsanaa, mana ay helin dowlad garab gasha. Isku soo wada duubo, dagaalada ka jira gobolka Sool, kuwaxa gobolka Awdal, kala qaybsanaanta bulsho oo khilaafka siyaasiga, musuqmaasuqa, shaqo la'aanta dhalinyarada, xaraashka danta guud iyo xidhiirka xumaade ee beesha caalamka iyo dowladaha dariska oo laysku daray waa midhaha ay Somaliland ka dhaxashay xukunka Muuse Biixi.